Gudoomiyaha guud ee ururka dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag gacanta ku haya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Dhiidha, Axmed Cumar Jabaabul, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana guddoomiyaha duleedka galbeed ee magaaladaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo guddida heer gobol ee ururkaasi. Socdaalka guddoomiyaha ayaa daaranaa sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee dhismaha wadada Tabca, kaasi oo noqon doona wadda laamiya oo isku xidha magaalooyinka Maydh iyo Ceergaabo. Qaar ka mid a xubnaha guddida wadada Tabca, odayaal iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ugu horreyn guddoomiyaha.
Waa Axmed Nuur Cumar Jabaabul, waa ninka wadada isaga iyo saaxiibadiisa maxay tahay qurbaha habliyo ee namaba, waa nimankaas wadada kiciyey ee wadaa ee qaadhaankeedii iyo lacagteedii, qaadhaankeedii iyo taladeedii iyo mucdaadkii iyo imkaaniyaadkii oo dhan keenay. Waxaanu maanta ku soo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo uu maanta nagu soo biiray. Waxaanu leenahay soo dhowow, Axmed Nuur Cumar Jabaabul.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa munaasabadan guddoomiyihii wadada Tabca ee qurbajoogta iyo gudahaba sidii loo sheegay. Guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Tabca waddadii tacabkii aa gashateenna wuu muuqday durtada, tacabkii aad iyo aad buu u muuqday. Waddadii 6-da saacad loo socon jiray hadda 3 saacad baa loo socdaa, gaadhigayga 3 buu soconayaa.
Guddoomiye Axmed Cumar, horta soo dhowow baan leeyahay. Hadda markaan soo socday nin baan u warramay, waxaan idhi doqoni ammaanaan lahayn bay u rixisaa. Axmed Cumar, marka Ilaahay laga cabsado, mashruuca waxa ka galay ama hawshuu u galay qof bini aadana oo u galay waxaan filayaa inaanu jirin. Waxaan leeyahay Axmed, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dadkaagii.
Gudoomiye Axmed Cumar Jabaabul waa nin weyn oo reer Sanaaga, guud ahaan gobolkana wax badan ka qabtay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa milgaha iyo maamuuska reer Sanaag kuwa hayaan, taasi oo ah baahiyahooda iyo haddii alkulis garabtaaga bulshada gobolka Sanaag ee aad la gabra taagan tahay. Waxaanu ku leenahay soo dhawow, gobolku waa gobolkaagii.
Soo dhaweyno Axmed Nuur Cumar Jabaabul, gudoomiyihii guddida wadada Tabca, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo. Tacabkeed wadada Tabca gelisay muddo dheerna maanta waad nala arki doontaa.
Guddoomiyihii guddida wadada Tabca, teetalo badan buu Axmed Cumar Shaabul leeyahay, laakiin waxaa leeyahay Axmedow soo dhowow, tacabkii aad Sanaa gashatay maanta waad aragtaa. Waxaasoo dadi waxay kugu yimaadeen tacabkii aad wadada Tabca gelisay iyo kii aad Sanaag gelisay ayaa lagugu soo baxay. Waata Sanaagis wadata. Waxaa leeyahay qurbajoogga kalena waar Axmed ku dayda oo kuwiinii la wadayna dee jazakallahu khayr, way muuqataayoo tacabkiinii Tabca qurbajooggii gashaday.
Waxaanu leenahay Axmed, kusoo dhawow magaalada Ceerigaabo. Kaalin weyn baad kaga jirtaa mashruuca waxqabadka wadada dibhabaynta ama dibudhisidda wadada Tabca. Aad baan kuugu hambalyeynaa hawsha doorka weyn aad kaga jirto.
Gudoomiyaha wadada Tabca, wadada waan maray gudoomiye, wadadu markii hore say ahaydna waan maray, haddana waan maray. Tacab baa ka qabateen adiga iyo asxaabtaada kale ee qurbajooga. Qolqoljoogii bay ku hadhay, wax contributiona lagama hayo gudaha.
Guddoomiye Axmed Cumar Jabaabul oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in wejiga labaad ee dhismaha wadada Tabca uu noqon doono wadda laamiya.
Reer Sanaag wadada lagama laha afarta kore ee gobolka. Insha Allah waan tegi doonaa bariga, galbeedka, koonfurta haddii laha yidhaahdo. Qaaraadka waa laga rabaa, waa lagu sugayaa. Wadadana guriga lafteedana waynu insha Allah ballaarin doonaa, guriga reer Sanaaga waynu ka dhigi doonaa. Waxaan mahad celinayaa golaha lacagta laga ururiyo oo la yidhaahdo Guriga Sanaag. Marka insha Allah wadada way iska samaysmaysaa. Markii aan bilaabaynay waa laga yaaba, laakiin hadda laamigii baana dhowdhow. Insha Allah waxaan rajaynaa inay maxsan laami noqoto. Waxaan u socdaana waxa weeye phase-ka labaad baa la bilaabayaa. Phase-ka labaad wuxuu noqon doonaa sidii laami loo saari lahaa oo xasuusinkii loo bilaabi lahaa. Qalab baa soo socda, rugeedii iyo sheegal iyo waan sugaynaa.
Intaasi kadibna guddoomiyaha waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona guddoomiyuhu ku sugnaan doono maalmaha soo socda gobolka Sanaaga, isla markaasina uu booqan doono dhismaha wadada Tabca ee haatan socda. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.